Xaflad lagu soo gabagabeynayay tartanka Qur-aan akhriska ee sanad kasta la qabto bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay kasoo qayb galeen waalidiinta ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata madrasada Bilaal ibn Rabax ayaa lagu qabtay hoteelka weyn Almuruji Alkariim ee ku yaala faras magaalaha magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Arabia. Munaasabadaasi oo si heer sara loo soo agaasimiyey waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdulqaadir Mayow Abuukar oo ka waramay faa'iidada tartamada noocani ay u leeyihiin kobcinta aqoonta diinta Islaamka iyo kaalinta waalidnimo ardayda looga baahan yahay, dhiirigelinta ardayda iyo xoojinta barashada Qur-aanka Kariimka.
Taxiya walaalayaal, Ilaahay mahad iskale jalla wacalaa isuukaaya keenay halkan si aan markaa u weyneyno kalaamkiisa mubaaraka ah, qur-aankiisa ma arkaysa kalaamkiisa ah, si aan u weyneyno ayaan halkan isugu nimid. Xafladana bacd Allah waxaan uga mahad celinaynaa marka hore macallinkii isku soo dabariday ee madrasada Bilaal ibnu Rabaax, macallinkeedii aasaaseeda ah, Macallin Xasan Isaaq Xasan, jazaahu Allahu khayra aljaza wa xafidahu Allahu tacaala. Intaas kadib waxaan si iyadana lamida aan ugu mahad celinaynaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV oo dhowrkii sano oo halka aan joognay garabkeena taagnaa, nagala soo qaybgelayay xafladaha aan halkan ku dhigayno. Waan u mahad celinaynaa tiimka halkan u jooga sida ay mar walba noola shaqeeyaan, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jiddana sida ay mar walba u garab taagan yihiin waan u mahad celinaynaa. Iyagoo runtii aan wax shuruuda nagu xirin ayay mar walba na garab taagan yihiin, iyagaaba nagu baraarujiyo oo mar walba ma arkaysa na dhinac taagan oo nagu booriya inaan ma arka badino xafladaha iyo ma arkaysa musaabaqaadka carruurta loo qabanayo bisha Ramadaan. Intaas markaa ugu baxa SNTV iyo tiimkiisa iyo guud ahaan maamulkiisa iyo shaqaalihiisa iyo telefishinka mahadcelinta aan u mahad celinayno. Munaasabadan walaalayaal aan isugu nimid waa munaasabadii Ramadaan walba aan isugu imaan jirnay ee ahayd inaan kalaamka Alla weyneyno subxaanahu wa tacaala. Ardayda sanadkaas oo dhan soo dadaalaysay ee juhdiga soo bixinaysay inaan ma arkaysaa musaabaqo u sameyno, la ikhtibaaro, ay ku kala baxaan ma arkaysa siday u kala horumaraan. Sanadkii hore waxaa laga yaabaa rag guulaystay inay sanadkan ma arkaysa kaalmo dhex galaan, kuwa sanadkii hore meel dhexe ku jira inay soo baxaan. Yacni waxa weeye waa sijaal wey musaabaqada lafteeda, qof walbaba iyo nasiibkiisa iyo siduu dadaalay u dadaalay, uu macallinka ula dadaalay, waalidiinta ay ula dadaaleen, iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qof walba siduu u saaciday iyo qof walba juhdiga uu bixiyey ayaa markaa ay ku imaanaysaa. Wax walbana waa bitawfiiqi min Allah, Ilahay uga mahad celinaynaa. Ardaydana maasha Allah aad bay u dadaashay sanadkan.
Tartanka Qur-aan akhriska oo ay ku guuleysteen 16 arday oo ka kala galay kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad oo ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino, iyagoo markaasi aad ka dheehanaysay wejigooda farxad iyo reereen. Ayaa waxaa kaloo halkaasi ka hadlay macalinka madrasada Xasan Isxaaq Xasan iyo Xasan Cabdulqaadir Fodcade oo xubinka ah guddiga wacyigelinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Arabia, iyagoo sheegay inay waajib tahay ku dadaalidda barashada iyo horumarinta Qur-aanka Kariimka oo leh kheyrka adduunyo iyo kan aakhiraba, sidaa darteed ay lagama maarmaan tahay in mudnaanta koowaad la siiyo barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam wabacd, alxamdu lilah, mahad Ilaahay ayaa sugnaatay. Barnaamijkan oo isku kaashadeen waalidiinta iyo telefishinkeena SNTV aad buu u mahadsan yahay, iyo guddiga garsoorka dhammaan waan u mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Fadaa'il Qur'aan khayr Allah ka siiyo. Waxaa mahad iskale Ilaahay weyn, man laa yushkuri innaasa laa yushkuri illah. Ilaahay weyn oo intaan isku keen oo waalidiinta aa mahad iska leh. Tan labaad waxaa mahad iska leh macalinkeena madrasada Bilaal bin Rabaax Xasan Isaaq Xasan. Waxaa kaloo mahad iska leh waalidiintan oo maanta dhan wada joogo oo in badan joogay oo dhowr sacdood joogay. Waxaa haddii Qur-aanka aad karaamaysid, ilmahaaga aad ku tarbiyaysid, subaxi aad u kicisid, taas xataa Ilaahay macnaha adoo Qur-aankiis weynay lamid tahay.
Odayaal, barnaamijkan oo dhammaystiran waxa aad ku daawan doontaan barnaamijyada kale ee soo socda. Axmed Ismaaciil Maxamuud Axmed Carab, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jidda, Sacuudi Arabia.